Hiiliyey ee qoriga qaatay ee qayb laayay, qaybna taageeray, u kala hiiliya baanu ahay. Waanu dhisanay Puntland. Puntland yaa dayacay haddaba? Laascaanood yaa dayacay? Laba meelood bay Laascaanood ka dayacantay. Laba meelood bay Laascaanood, laba masre Laascaanood ay ugu gacan gashay ee sanab. Laba farood dhexdood bay ka baxday. Labadii farood baan caawiya daba idiin sheegaya, waxna qarin maayo. Meel waa meel, meel waa Dhulbahante, meelna waa Ogaadeen. Ogaadeen waa u godobowni. TPLF ayaa waxay dhaqaalo ku bixisay oo meeqaan ku bixisay oo magaca ku bixisay sidii ONLF oo Laascaanood ka soo duusha, oo cara Dhulbahante ka soo duusha, oo cara Dhulbahante maxaasta dhigatay, oo cara Dhulbahante carruurta dhigatay, oo cara Dhulbahante waxa weeye ma garanaysaa mug iyo miisaan ku leh, iyadoo deegaanadii Soomaaliyeed laga soo xidhay. Bal hadda dhegeysta, in TPLF ay cudud iyo ciidan iyo calafba Somaliland nagu siiso oo ay noogu tababarto oo ay dhaqaala ku bixiso oo ay nagu soo duusho oo ay noogu taageerto, saana Islam ay ku soo hunguraysay xaggee Sool ku soo hunguraysay iyo magaalada Laascaanood oo ahayd xaruntii caasimadda gobolka Sool. Okay, annaga haddaba maxaana laga rabay markaan Dhulbahanta ahayn? Waxaana laga rabay halkan shanta kulo ee wiil, markii aan shanta kulo wiil Cabdillaahi Yuusuf ku daraynay ee aanu lahayn war orod kursiga doono, orodo waxa weeye Gaalkacyo tag, orodo waxa weeye kursi doono. Hadda waa Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariisti, naxariistii janna Allah ka waraabiye, halyeyga halyeygu dhalay. Markii aanu lahayn orodo waxa weeye shanta kulo ee wiila Dhulbahanta aanu u dilaynay ee aanu ka keeninay waxa weeye ma garanaysaa ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Falhadeeri ilaa iyo Jidaali ka keenaynay ee aanu isku daraynay ee aanu u tashanaynay ee aanu Cabdullaahi Yuusuf ku daraynay ee aanu lahay Cabdullaahi Yuusufow orodoo bax oo kursi doono. Waxaana loo fadhiyay markaa og iyadoo dhulkayga lagu socdo shanta kuna wiil dhulkaygana ku difaacan lahay maalintaas. Hadda maxay naga shaxaalaysaa dowladda Soomaaliya? Sidii Cabdilaahi Yuusuf maalintaas shanta kun ee wiil halkaa ula aaday, iyadoo halkaa naloo fadhiyo oo duulana lagu soo yahay oo aanaan ka fakerin war haddii Yagoori la qabsado oo Laascanood la qabsado oo Adhi Caddeeyo la qabsado, war maxaa idiin nafaca? Ayaanu maantana maxaana lagaga bedeshay aqoonsigii kumeelgaarka ahaa ee baraankiga ahaa? Waxaana lagaga bedeshay mataqaanaa ciidankeena aanu Shabaab ku xorayn oo soo rara taangiyada, oo soo rara sugaga, oo soo rara tadhisabanada, oo soo rara ciidamada, oo halkan imaada oo koonfur imaada oo halkaa taga qodhin iyo xeradin iyo xinti ciyaar kubaddana ciyaara laada kubadda goolka dhaliya difaaca golkiibar keensada. Waraxaasi shaqayn mayso. Aaway 17-ka xildhibaan? 17-ka xildhibaan waxba iyaan Majeerteen lagu eersan, inaga xullay 17-ka. Lacagtana waynu qaadan, lacagta waynu qaadanay, waynu kala qaybsanay, nin waliba intiisuu cunay. Waynu qaadanay lacagta. Garaadka labaad ee beesha Dhulbahanta waa Deni. Anaa dayda leh. Lacagta waynu qaybsanay, runta Ilaahay baa jecel. Haysodhan nin cidi kuma arkaysee afka buuxso. Haysodhan Darwiishawd baan ku arka haddaba. Garaad Darwiishawd baan ku arka. Siyaasi Darwiishawd baa ku arka. Ina gumadow Darwiishawd baa ku arka. Darwiishawd baana xogtada og. Haysodhanin cidi kuma arkaysee afka buuxso. Haysodhanin cidi kuma arkaysee afka buuxso. Wallay ka tahay biliya talle. Oreereen qabiil baynu nahay. Mid baan idiin sheegaya, xagguu kalsoonida Deni ka keena? Su-aasha iga jawaaba Dhulbahantu. Saciid Cabdulaahi Deni kalsoonida uu 17-ka xildhibaan ku soo xushay xagguu ka keenay?
Ii sheeg, xaguu ka keenay? Ma Jarteen buu ka keenay? Ma Maxamuud Saleymaan buu ka keenay? Ma Cismaan Maxamuud baa ka keenay? Ma Badhudbaantuu ka keenay? Xaguu ka keenay? Ii sheeg. Inagu inaga keenay. Xaguu ka keenay? Carma iga jawaabi karaysaa? Xanaa daba idiin sheegaya, inagu inaga keena. Cidda u kala fataalaysa, cidda u kala ordaysa, cidda Khaatuma diidan, cidda Cali Khaliif waxaa laga hayaa. Allah u naxariisto. Khaatuma cadow kala male. Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, waa gudaha yaga. Waryaa ma Dhulbaanto waanu israacnay, sax, xabadda waanu isku raacnay. Dhulbaanta israacad maqasheen, waa run, xabadda waa isku raacnay, dhaqaalaha waa isku raacnay, laakiin siyaasadda weli iskumaana raacin. Yaa u xulay dee? Yaa u xulay? Ii sheega, yaa u xulay Deni? Deni yaa u xulay? Yaa Deni u xulay 17-ka xildhibaan? Anaa idiin sheegaya, 12 ka mid a Dhulbaanta u xulay. Xaggee Khaatuma ka shaqaynaysaa? Garaadada baa kala dhumanaya. War garaadadii baa kala dhuumanaya. War maxaanu Majeerteen ku haysana? War Majeerteen inta badan anaa karbaashay. War Majeerteen inta badan anaa maagay. War Majeerteen inta badan anaa dhaliilay. War Majeerteen inta badan anigaa dhibaato u geystay. Majeerteen waynoo hagar baxeen. Majeerteen wax walba waynagu garab istaageen. Innagaa cadow isku ah. Dhulbahantow, cadow innagaa isku ah. Dhulbahantow, cardhab hadday inaga tahay, ka soo baxa Puntland, ka soo baxa Somaliland, car buu hodle Laascaan isugu kenkeena, car isugu kenkeena. War maxaa Warsangeli loo eersan? War maxaa Majeerteen loo eersan? War maxaa tolka loo eersan? War maxaa tolka loo maagi? War maxaa tolka looga been abuuran? Cadow aan inaga ahayn iskuma lihin. Intan caga hays haysanana dhaqaaqi may. Dani ma khaldana, Dani lacag baa laga qaatay. Yaa yiri Dani baa khaldan? Weer Dani 100 $1 million baa Dhulbaanta ka qaatay niyo xildhibaanaha ku keena bay kaga qaatay. Dani baa qaaday, ugu qaldan, u keena lacagtisidii, u celiyadii, orda u celiya lacagtisidii. Maxaad lacagta uga qaateen? Idinkaana anaadan idiin sheegaya, Dani lacagtiisi u celiya, u celiya Dani lacagtiisi. $1 million baad ka qabtaan, u celiya dii. Ma maqlayseen? Dowladda Soomaaliya waxaa laga cafiyey. Dowladda Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya $362 baa laga cafiyey. Ma maqlaysin? Meel cunteen idinku? Meel cunteen? Meel cunteen shacabow? Now yaa cunay? Qaybna waxaa la qaaday lacagtaas waktigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ee waxaa weeye dowladdii kacaanka baa la cunay lacagtaas. Qaybna waxaa la cunay intii dowladihii fadhiidka ahaa ee ka soo bilaamatay ilaa waxa weeye Cali Mahdi, ilaa Cabdiqaasin, ilaa Cabdilaahi Yuusuf, ilaa waxa weeye magaranaysaye Sheekh Shariif, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ninka la yihahdo waxa weeye Farmaajo, ilaa abtunow baa lacagtaa la cunay. Miyaa cuntan idinku? Now meel la maariyey, dal lagu xoreeyey, dal lagu kala qabtay, dal lagu hagaajiyey, dhul lagu dhisay, miyaad garanaysaa? Aduu kon horta mid baan baloogaya kaadi, mid GB aan baloogaya kaadi, magacaa ma soo qaadaya, baloo qaado. Miyaad garanaysaan? Waa maya, ma garanaysaa. Lacagta yaa cunay? Tuug baa cuntay. Okay, lacagta yaa soo qaadi lahaa? Haddiiba la soo qaadaya, madax baa soo qaadi lahaa. Laakiin madaxda weyn ay ku fariisaa arrimaha bulshada, arrimaha amniga, arrimaha waxa weeye magaranaysa, waa in wax kasta oo waxa weeye bulshadu u baahan tahay, dalku u baahan yahay, lagu fuliyaa. Maxamed Daaroodow, inaga keligin yaynana Hawiye ku laadin. Nimcaan Gulodow, lacagta wayn la cunay ilaa dowladdii sida bara lacagta la cunay oo hub lagu iibi. Dagaalkii saba saba lacagta lagu galay baa ku jirta lacagta maanta la cafiyey. Inaa been sheegin in maarea Yaynaan been sheegin. Daarood iyo Hawiya waa cunan lacagtan. Soomaalida kalena dhakadan ka saarnay, shacabka dhakadan ka saarnay, waynu beeninay. Haddaba haddaan idiin sheegaa, Dhulbahantow, calaa qof $362 baa idinku qoran. Yaa cunay? Siyaasiyiin iyo garaadaa cunay. Yay ka cuneen? Deni bay ka cuneen. Maxay dhaheen? Xildhibaanaan kuu xulayna. Markay qaybna geeyeen, qaybna la dhumatay, isna wuu soo xushay. Okay, rag hadday yihiin caraha ka daba hadlaan, hadhahaa nama matelaan. Haddaan idiin sheegaya, garaad hadli doonaa ma jiro. Bal iga sii qora, garaad hadli doona oo odhan doona nama matelo xildhibaanada la xulay ma jirto. Ilmaa reer Dhulbahantow, ma jartan waynu ka gardarannahay, Warsangeli waynu ka gardarannahay, Harta waynu ka gardarannahay. Ka wax cunaya, ka xabadda ridaya, ka isram la socda, ka shalay galow dushiisa geeyey, kuwa kala qaybsan, kuwa kala dhuumanaya waa inaga. Ma jarteen Galmudug u socdo ma aragteen? Ma jarteen Xasan Sheekh Maxamuud u neeganaya ma aragteen? Warsangeli u naaganaya ma aragteen? Dad dadkooda iibinaya ma aragteen? Aan inaga ahayn. Tolka inagaa ka gardaran, inagaa khaldan, ilaa inagu aan saxnana tolkina ma saxayo. Midda qaata, ma jeerteen waynu ka khaldannahay, wallaahi waynu ka khaldannahay, oo bilaahi waynu ka khaldannahay, oo tollaahi waynu ka khaldannahay, oo waynu ka edab darannahay, oo waynu ku gafaynaa, oo waynaga xishoonayaan, oo waynaga laandheeranayaan, oo way inaga tegayaan, oo wayna garab taagan yihiin, oo way inala dhimanayaan. Dhulbahantow, aynu isi saxno, weli ismaynaan sixin. Haddii aynu ragnahay, labo aynu mid ku hagaagno. Hasha labada geel jecel dhexdoodaa waraaba ku cunaa. Waa ti shalay nagu dhacday, maanta ma inay nagu dhacaan baa doonaysa inagu biiriya Puntland. Diinta kamaynaan bixinay, waa tolkeena, shalayna nagaa dhisanaye, ina dhaqaajiya oo inagoo midaysan aynu Puntland tagno. Way noqon weyday. Aynu intaynu lacagtaynu ka cunanay iska dayno tolkiin, nidhaahno dekadaha noo fura, tol baynu nahay, waxaan idinka cuni mayno, waxayaga annagaa isku filaysinayna, waxayna isku filaysinaa. Ilmaada rayaalow, waxa weeye maamul baanu nahay, na garab istaaga. Saa Jubbaland u garab istaagta noo garab istaaga. Jubbaland arrimo siyaasada ka diyaarsano, Galmudug ka diyaarsano, siyaasad furfuran la nimaadno, maamulkeena dhisano, Puntland ka soo baxno. Kan waxa weeye islam naga jira sidaynu ku qancin lahayn aynu la nimaadno, aynu maamul dhidibadiisu adag yihiin la nimaadno. Runay run, beenay been. Haddii kala soo maa mar labaad ina Cambaashe iyo dirkiisaa soo noqon doona, dalkana ka talin doona. Middaa iga qoran, dalka maaha, anigu reer Buuhoodlaabaana, dalkayga lagama talin doono, laakiin Sool iyo Nugaal mar kale kufurta bilaahi kuwii baa ka talin doona haddii aydan runta wajihin. Dhulbaanto, Dhulbaantaha Nugaal specially been idiin sheegmay, Dhulbaantaha Nugaal deganow, aniga dhan runta idiin sheegaya. Anigu wiil Axmed Galo reehawdana, dhulkayga nofa nafa nafa. Haddii cirka iyo halkaaba laga yimaado, dhulkayga cid imaanaysa ma jirto. Mar labaad cidda idinka keenaysa wadanka reer Nugaaleedow, reer Nugaaleedow, waxaa wadaa joojiya, kala dhuumadashada joojiya, edeb darrada joojiya. Reer Nugaaleedow, runta wajah. Reer Nugaaleedow, runta wajaha. Hadda laftigeena qaar baa waxay aaminsan inaa Cambaashe weynu korneel yahay ilaa Sacanood jooga. See Khaatimo ku dhismaysaa? Anaa garanaya, shalay bay ila hadlayeen kuwa kule shanaana Cambaashaa imaan doona. Darina lacagtiisa u celiya, darina lacagtiisa u celiya, idinkaa cunaya, u celiya. Hadda runtaan idiin sheegaya, haddii magaca Dhulbaante iyo magaca Khaatimo la hagaajin waayo, tolkana aynu wanaag kula dhaqmi weyno, Ogaadeen kula dhaqmi weyno, Majeertaan kula dhaqmi weyno, Mareexaan kula dhaqmi weyno, Leelkasa kula dhaqmi weyno, Warsangele kula dhaqmi weyno, tolka sharaftale aynu kula dhaqmi weyno wanaag, Dusha kula dhaqmi weyno, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta wuxuu kala noqonayaa Dhulbahantii xalaashaha iyo Dhulbahantii xaaraantahaa, Dhulbahantii gumaysiga diiday iyo Dhulbahantii gumaysiga ogolaaday. Inaan cid dambo isu imaanaysaana jirin. Khaatuma ma isku raacnaa? Soo celiya lacagta danay ka cunteen, haddii kale Puntland baynuna. Maxaad lacagta uga cunteen haddayna Puntland ahayn? Maxaad lacagta uga cunteen haddii aynaan Puntland ahayn? U celiya lacagta de. Haddii kale anaa qaraamayo lacagta celinaya. Haddaad lacagta cunteen, anaa celinaya lacagta. Darwiishow samaa ballanta anaa qaaday. Daniyow, noo dhig 17-ka xildhibaan, anaa lacagta kuu celinayay. Noo dhig, noo dhig, please, noo dhig, noo dhig. Tuug baanu nahay, tuugi dhashay, tuug baanu nahay. Tolka kama xishoonno. Weliba qole reer Nugaaladeena ceebaysay. Reer Nugaaleedow, isku xishooda. Reer Nugaaleedow, Dhulbaantay sarnana ma jirto. Reer Nugaaleedow, reer Nugaaleedow, isku xishooda. Wax walba idinkaa liqay, imaankaa laydinka qaado. Ma 24 hours, ma 24 hours ma intaad magaca Dhulbaante ceebaysaan baanu idinkula qaadanaa inaan magaca Dhulbaante iyo weliba idinkoo minority ah oo Dhulbahantaha laga badan yahay ah oo reer Hawd idinka badan yahay baanu 24 hours haddana ceebtiina qarinaa oo magaca Dhulbaante dishaan. Dhulbaante minority baa ka tihin reer Nugaaladu. Anaa hadda idin leh, Dhulbahante minority baa ka tihin, reer Hawd baa majority ah. Nimayo, mar ma idiin sheega, joojiya waxaa wadaa. Haddaan idiin sheegin, Laascanood iyo Buuhoodle 25 xubnood baa laga qoray. Maha Salaad baa ka qortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi. 25-kaas waxay u shaqaynayaan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay ka kooban yihiin. Bahanugaaleed kuma jirto. Reeraha yaryar ee dee horta Bahanugaaleed reera yar baa, reer yar baa tihin Bahanugaaleedu. Haddaydaan reera yar ahayn, maxaa iskama kala xigtaan intii laisuu kingeeyey? Reera yar maxaa weeye Bahanugaale laydinka dhigay? Maxaa laydinka dhigay? Ilmaare ha ka xanaaqina dee. Taana idinku waa ka xanaaqina. Wali Dhulbaanta haddaan u tali lahaa anugu, Cali Khaliif baa waxaa Dhulbaanta horta mid baa idiin sheegaya. Cali Khaliif baa damca inuu taliyo hagaajiyo, uu dhintay isagoo bilaa talaa. Ani hadda anaa rabaa inaan u taliyo, taladeeda ma qaadanayaan. Maalintaan dhinto bay taladeeda fahmi doonaan taladayda iyo halkaan ka duulayo. Markaas Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, geesi buu ahaa, haligey buu ahaa. 2 sano ka hor qaar baa TikToka ku caayay, waxaa weeye Cali Khaliif Gale oo lahaa waa xor qoranay. Maxaa Islam hoos geeyey Cali Khaliif Gale? Wiilaan dheeraa shirshona Faarax Garaada buu ahaa, ciidangalu hoosta ka galay, idinkaa hoos geeyey. Runtaan idiin sheegayaa, Dhulbahanto, kuwa lacagta cunaya, kuwa Islam kala ordaya, kuwa Majeerteen iyo Tolku fahmi laayihiin, kuwa Warsangeli fahmi laaya, waa idinka. Meel ma isugu baynaa? Saasaynu nahay, meel ma isugu baynaa? Ar meel isugu beedha, war meel isugu beedha, war Dhulbahanto meel isugu beedha, war tolkayo meel isugu beedha, war tolkayow heshiiya, war tolkayow iska daaya waxaad kala cunaysaan, war tolkayow, war tolkayow, tolkana dhibaatada ka daay. War Majeerteen iyo Warsangeli waynu la hadhnay, war Puntland waynu la hadhnay, war inagu waanu isla hadhnay, war Daarado waynu la hadhnay, war Somaliland baynu la hadhnay, meel cid walba waynu la hadhnay, innagu waa isla hadhnay. Qof walba, bini aadan kasta oo isa ku neeflaa waynu la hadhnay, inana waa isla hadhnaa.